من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Waxaan usoo baxay Galaadi banaankeedaan usoo baxay. Geedkan weyn oo qurac ah oo hooska leh baan hoos istaagnahay. Waxaana ugu soo baxay inaan hawo fiican ka helo, in aan magaalada ciilka iyo dhibaatada ka jirta aan hawo fiican helaan usoo baxay, waana meeshaan usoo istaagay. Alxamdulilah, Galaadi waa gurigaygii, waa home, waa home sweet Galaadi. Laakiin waxaan idiin sheegayaa oo saaka jira oo runta ah oo dhacda oo maalin walbaba ka dhaca xaafadda anigu aan ku noolahay: dagaal, dhibaato, nacayb, fogeyn, riixid aniga iyo islaantii aabbahay ka dhintay iyo naag gurigeeda joogta oo iyadu igu soo dirto. Intaba anigu wixii jira ma qarinayo, waxaan jirina sheegi maayo. Galaadi saaka waxaa dhacday, waagu markuu baryey oo aan soo toosay, gurigayga hortiisa masawirkan kan iyo kan hortayda yaalla baa waxaan idiin sheegayaa waa wasakh. Gabadha guriga joogta ee ka shaqaysa ee islaantu tiri habaryar baanu ahay, ayada baa laygu soo diraa. Gabadha shaqaalaha haddii lagaa adeejiyo, waxay doontay samaysaa. Waxay samaysaa inay gurigeeda hortiisa fadhiisato. Wasaqdan aad aragtaan waa ujeedaan, waa aqalkeeda hortiisa. Qolkayga iyo qolkeeda qolna uma dhexeeyo. Saabuun bay qaadataa, biyay qaadataa, halkaasay ku dhaqataa. Wasakhdii oo garoor ah oo saabuuntii leh oo wasakhdii leh baa gurigayga hortiisa sidaad u jeedaan usoo dareerta. In badan baan kala hadlay oo aan idhi maamadana u sheegay guriga joogta, gabadhana u sheegay. Shalay oo u dambaysay waxaan u sheegay wiilka walaalkayo Ibraahim aan u sheegay oo aan idhi, "Walaala, waxaanaa jira gurigayga hortiisa oo waxaan shalay u tegay biyo lagu shubay." Biyo saabuunla ma ahayn, waxay ahaayeenoo kale maqan. Kolley biyo nadiifay u ekaayeen arono, kolley wasakh kuma arkaynin. Laakiin wasakhda ka soo dareerta gabadhan gurigeeda aad ujeedaan qolkayga hortiisa inay maalin walbaba gabadhaan ku soo shubto, raalli haddaysan ka ahayn qofka guriga iska lihi, gabadha shaqaalaha, idinkaan su-aal idin weydiinaya, ma samayn kartaa? No. Haddaad habaryar u tahay iyo haddaad eeddo u tahay iyo hadday jaariyad kuu tahay iyo hadday kuu joogto intaba, ma samayn kartaa gabadha gurigaaga joogtaahi inay qofka guriga ku xiga degan waxaan adigu raalli ka ahayn miyay samayn kartaa? Yes or no? Idinkaa idin weydiinaya. Anigu public figure baan ahay, social media waad waxbaa duubayaa. Yes, waxaan u duubayaa waxa weeye wixii jiraan ka hadlaya. Galaadi qofna magan uguma ihi. Qof aan magan ugu ahay Allah mooyaane, aadana aan magan ugu ahay Galaadi ma jirto. Maama Milyuun baa lay dhahaa, waa la yaqaanaa, dibadahay ka timid. Of course dibadahan ka imid. Yes, dibadahan ka imid. Haa, dalkaana waa u dhasha. Yes. Ma dhib baan ku hayaa? Masaakiinta ma caawiyaa? Magaalada mataqaanaa ma degayaa? Gurya ma ka dhistaa? Nolol ma haystaa? Gurigaan aabbahay ma ka dhinta? Haddii la dhaxlay aniga dhaxalkiisii, haddii aan xataa wax laga siin, guriga wax ma ka deganahay? Guriga intaa leeg hal qol baan ka deganahay, qolkaasaa laygu abuse ah. Inaan guriga ka guuro my entire life, qolka jannada ah ee aan jahanamada ahayna Galaadi dhexdeeda ku yaalla, ee aan jaaniska ku helay, ee aan saartay solarka saartay, ee marwaxaddu ii dhex taallo, ee aan ku dhex noolahay, waan deganaanayaa. Nolosha anaa samaystay, aan jiifka dhigtay ee quruxda badan ee aan ka dhigtay blue room aan ka dhigtay, qof aan oga guuraayo ma jirto. Hantidaana Maxamed Cabdilla Cali Feer baa ka tegey. Haddaanan wax ku lahaynna, dowlad baa waddanku joogto, bannaankaa la ii marinaya. Haddaan wax ku leeyahayna, wax iga saari karaa ma jirto. Laakiin waxaan sheegayaa, saaka waa la idilay. Saaka waxaa idilay gabar reer Shirwac Quraxa oo guriga joogta oo islaanta u shaqaysa oo gurigeeda weligeed joogtay iyo islaantii aabbahay ka dhintay baa saaka isugu kay tegey. Gurigaygaan ka soo baxay, waxaan u soo baxay bannaanka. Way icayday, waa icayday, waa ka soo carara. Weligeed ma aragteen? Because ma doonayo inaan dagaal galo. Waan ka soo cararay guriga. Albaab yar oo waxaa jira ciriiri ah. Markaan albaabkii furay, ayadii oo iga dambayso oo isoo cayrsatay baa gadaal waxaa la rabay in boorsada la iga qaato, in boorsada aan wato oo halkaa garabkaa iigu jirtay la iga qaato. Gadaal bay iiga timid, boorsadiina waa igu dhegtay, diriciina waa igu dhegtay. Tii kalena hor ayadoo ka timid bay hore iiga dhegtay. Daariskow soo baxaan idhi, because waxaan u qayliyey waxa weeyaan waddanka sharci baa ka jira, sharcigaan ilaalinaya. Sharcigu waa iga adag yahay aniga. Qof bini aadana intaan leeyahay iska celi, waxaan u diyaarsanahay inaan sharciga u hoggaansamo.
Peace baan dib meesha u imid, so violence ma ihi. Islaantii iyo gabadhii oo midna horey iga taagan tahay, igu dhegan tahay, midna gadaal. Dariskow soo baxa markaan idhi, walaalkay Ibraahim yaraa soo baxay, hooyadiis gadaal uga yimid. "Sii daa," buu yidhi. Ayadiina waa isii daysay. Tii horena labadooda midna ma fiirin, horaa u dhaqaaqay. Booliskaan tegey. Boolisku nabadday ka shaqeeyeen, inaan ammaan isa siino, laakiin dagaalka sifihiisii yaa waa u sheegay. Wixii jiray waa jiray, nabad isa siiyaa la yidhi. Waxaan idiin sheegayaa marka, reer Galaadi, waxaa leedihiin culumo, waxaa leedihiin caamo, waxaa leedihiin waxgarad, waxaa leedihiin qabiil, waxaa leedihiin reer. Haddaan runta la isu sheegin, been baa qarsoon. Walaalle, meeshaan dumar hadday mar isdiriraan oo mar dumar meesha yaallo, haddaan la dhex gelinin, waxaa ka imaanaya xumaan baa ka imaanaysa. Qof dhul ahna ma jiro. Qof kasta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey damiir. Damiirka uu siiyeyna waxa weeye mid uu ku dabqado. Dhiig baan leeyahay, uus baan leeyahay, caqli baan leeyahay, waxbaan diidi karaa. Haddii maalin walbaba ina Garyar ay keento inay igula dagaasho guriga Maxamed Cabdille, Maraykan bay milyuun ka timid, ha ka baxdo, ma garbaa mise waa gardarro? War Maxamed Cabdille horta aniga may dhalay mise shaki baa idinka jira? So waa marka runta la isu sheego. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ummadda joogta adduun weynaha oo aniga i daawata, dulmiga ka jira guryahayaga, qof kasta oo dibadaha ka yimaada, dadka ehelka u ah baa cuna. Markaannu maqannahayna waxaana barya waa dadka ehelka noo ah. Ii soo dir, ii keen. Shalay 2004kii maalintan Galaadi imid, halkiisada oo dahabka ahaa oo dahabkaygii laxaday ka haray, ina Garyar baanu fura. So maantana waxay taagan tahay inay biyaha iga xirato, saabuun ayadoo madaxa ii saaran tahay inay biyaha iga xirato, inay biyaha dhururuqiso si aan maantoodan tuubada u taagnaado, inay musqulaha iga xirato. Haddana waxay soo taagtay alaam taray soo dhaaftay inay ii gacan qaado, ayada iyo gabaray tiri habaryar baanu ahaa. Marka qofka bini'aadanka how long ayuu dul qaadan karaa? Dowladda DDS waxaan u sheegayaa ee kililka saakana booliska waa u sheega. Anigu waxaan ku yidhi kililka un dacwoonayaa. Waxaan kililka ugu dacwoonayaa waxaa weeye, maadaama aan dalka joogo, nabadgelyadayda in la ilaaliyaan doonayaa, inaan peace helo. Magaaladu waxay leedahay boolis. Boolisku so far intaan hadda u dacwooday laba jeer, marna waa tii buuqu dhacay oo annagoo dhan nala xiray. Intii ka dambaysay in la ixiraan ka cararaa, wax kastoo dhaca booliskaanu cararaa. Waxaan hadda diyaar u ahay inaan nabadgelyo buuxda helo, inaan intaan kililka tago, gobolka tago, kililka tago, aan soo qaato nabadgelyo buuxda. Guriga qolka aan deganahay ilaa guryahaas xaq loo kala bixinayo, booliskana waa ogyahay, cid walbana waa u sheegay. Qolka janno ah oo aan deganahay oo blue roomka oo lay rabo in layga riixdo, naagta booyaasadaana la igu leeyahay. Booyaasaha oran bay tiri gabadha waa booyaasa, gabadhaan gurigooda jooginin oo guri rooreed joogta, lugtana ma aha, faraskana ma ahan, ina Xaaji Maxamed gabadhu ma ahan, soomaada garanin. Islaantuna ma dhalinoo ma wadan, soomaada garanin. Naag weyn oo 20 sano reerka joogtay weeye. Inay aniga ina Xaaji Maxamed intaasoo qof oo reer Garyaraa gurigaas ku nool, wax reer Cali Feerana labada wiilay dhashay iyo anigaa ku nool. Anigii waxay iga dhigatay inay toosh igu bixiso ina Garyar. Guryihii Maxamed Cabdille Cali Feer uu ka dhintay hal qol aan ka deganahay inay igu toojar garayso, 30 reer Garyarana ku noolaato, ma garbaa mise waa gardarro? Idinkaa idin weydiinayaa, ma garbaa? 30-ka reer Garyara yaa u ogolaaday inay guriga Maxamed Cabdille ka dhintay ku noolaadaan? Ilma Maxamed Cabdillaha bannaanka jirana hal baan u sheegayaa: dadka been ha u sheeginina. Sharci baa jira Ameerika. Waxaan halkan aad ka qasaysaan oo habartaan iyo carruurteeda, wiilka weliba Ibraahina hadda wuxuu shaqo ku leeyahay ma lahan, bannaankaasuu ka maray. Shalana wiil yaroo dhallinyaraabuu ahaa wixii dhacayba, maantana wuxuu shaqo ku leeyahay ma jirto. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, kuwa soo buufinaya islaantan maskiinta ah ee meesha fadhida, yaa been baa u sheegteen. Been waxaa ugu sheegteen waxaa weeye, meeshaan Maxamed Cabdullahi idinkana idin dhalay, annagana na dhalay, islaantaana asagaa guursaday, carruurtaana asaa ka dhalay. Inaad kala xishoonno oo aan sharciga ku kala xishoonnaa la qaataa. Waxaan u hadlayaa waxa weeye inaan isfogaareeyaan doonayaa, because maanta marka la ii gacan qaaday, berri ma oggolaanayaa in la ii gacan qaado? Waa question mark, waa calaamatu su'aal. Tomorrow ma oggolaanayaa? I am not agree in every day aniga layla dagaalamo, every day inaan cararo. Ma imaan kartaa? Self defense baa imaanaya. Self defensena wuxuu ku imaanaya qofka inuu isdifaaco. Maanta isma difaacinin, waan qayliyey si darisku ii maqlo.
Gabar dariskaa waa soo baxday, Ibraahim yarana waa soo baxa. Waxaasoo dhanna ina Garyar sharcigu siduu ii qabto u qabtaa. Naagta gurigeeda joogtana sharcigu siduu ii qabtay u qabtaa. Wasakdeeda inay guriga hortiisa ku dhaqdo sidii naagihii Xabashidoo wejiga dhaqan jiray iyo cagaha, musqushiyoo meesha ku taalla ay ku qubaysan weydo, saxan intay dhigato ay ku qubaysan weydo, wasakhda daadin weydo. Maanta waxay tidhi kulullaysay ku kaadidaa oo maanaa qariyey inaan kullayso ku kaajo hameenkii. Marka hameen barkii ay tahay inaan baqay oon mar caag ku kaajo, bahal kullaysaana ku shubo, kaadideeda daboosho, subaxiina aan ku soo shubo musqusha. Yaa diiday? Yaa ii diiday? Mawaana samayn karinin. Ama Etoobiya boobo baa lagu kaajaa. Waa safetygayga iyo securitygay ku jirtaa. Sow dadka harka cad aniga igu cayrsanaya, guriga igu dilaya, yaa haddaanan habeenkii habeenbarkii soo baxo oo toorey lay geliyo, soo waxaan ka cararayay ma taha mise ma ahan? Saaka waagoo baryaa la idilayo, la isugu kay tegaye. Middle of the night markaan soo baxo, ama dhala madaxa laygu dhufto, ama midi lay gasho, ama bir laygu dhufto, soo ma dhacayso? Soo waxaan musqusha guriga hameenkii musqul oga dhigtay oon caagga buluugayaan ku kaajo idiin shubay. Ma dibaddana waa ku shubtaa kulaysada ah. Anaa publicga keenay, yaa ogaan lahaa? Anaa ku shubtay, yes, bas anaa soo gatay makiinada madiibadayda inaan cuntada ku gurto. Markii dambena dee cuntada iyo kaadida waa isku hal. Safetygayga waa samaynaya. Maandhowtaan dukaan Galaadiya waxaan ku arkay asagoo tuunji gadaya. Ma dibadayda kulaysnaha isagama kaajiyaan baan ku yidhi, haddaan ogahay inaad tuunji gadaan. Soo anaa dadka u sheegay, soo anaa publicga geliyey. Safetygaygay ku xiran tahay inaan habeen barkii aana bannaanka usoo bixin. Heer waxaan gaaraa salaada subxiga saxanka baafka dharka aan ku dhaqdo caddaanka ah baan ku weysaystaa. Waxaan ugu weysaysanayaa waxa weeye waan cadaydaamkan cadaydo caagaygaasaan qaataa, waa kuwa baafkaygaasaan ku weysaystaa. Caagayga biyaha hameenkii baan caagadayda soo buuxsadaa. Maxaan u samaynayaa? Safetygayga weeye, securitygayga. So wixii aan ka baqaayey saakay dhaceen, in harkii oo maalintii waagii oo bariyey yaa la inaba naagood isuukay tagtay, midna guriga hortiisa iiga timid. Noo celi dariskow, soo baxa daris. Markaan idhi baa Ibraahimoo soo toosa, hooyadiis qayladeeda maqlaayey inay cayrsanayso maqlayay baa soo toosay. Gabarna halkaasay ka soo baxday yar. Intaasaan booliska u sheega. Nabadgelyaan raadinayaa. Magaalada guddoomiyay leedahay, magaalada waa in peacekeeda la ilaaliyaa. Waddanka waxaan ku joogayaa peace. Aniguna cidna ma dulmayo, in la idulmana dooni maayo. Public figurenimada hartay, wax kastoo igu dhaca waa sii daynaya, because waa ku khasbanaha inaan lifekayga ka hadlo, waa ku khasbanahay. Wax kastoo igu dhaca waa ku khasbanahay. Dhiiqada gurigayga loo dhigana waa midaan hortaala, waa ujeedaan, soo ma aragtaan? Waa laygu dhaqanaya, waa lagu dhaqanaya, waa lagu daadinaya, waa lagu dhaqa, waa i duubtay, waa i kanaysay, waa YouTuber baan ahay. Yes, I am. Haddii lagugu yiri YouTubeka afkeeda xir, qof afkayga xiri kara ma jiro. I am YouTuber, laakiin kuguma xadgudbinin. YouTubekeedaan ka buuxaa. Hal masawir ood leedahay iyo hal cod ood leedahay midna YouTubekayga kuma jiro. Wiilkaagaa ku jira Ibraahim. Ibraahimna asagaa lifeka ila galay, markhaati bayna dadka oo dhan ka wada ahaayeen. Intaasoo sawir baan ka hayaa, hal sawir u leeyahay aanu ma gelinin. Waxaan intaasoo dhan idinku sheegayaa waxa weeye, dulmi baa Galaadi ka jira. Dulmigaas dadkii dhigay kow waxaa ka ah aayaday Khadiijo Sugulle, waxaa ka mid ah Aydhiin, waxaa ka mid ah nimankii culummada ahaayoo joogay Qaawane ee la soo dirsaday ee xaqa dabooli waayey. Masaajidka ku yaalla aabbahay ka tegey ee guriga hortiisa ku yaalla iimaan buu leeyahay, mu'adinna waa leeyahay. Dulmiga guriga ka jira kama hadlaan. Midna waa ka aadaamaa masaajidka, midna waa ka iimaameeyaa. Laakiin dhibaatada gurigii ka jirta, yaa masaajidkan ninkii dhisay carruurtiisii iyo reerihiisii dulmiga ka jira kama hadlaan ee waxay danaystaan nin walbaba shaqadiisu ilaalsadaa. Laakiin ma soconaysaa? Howloon bay soconaysaa. Masaajidka waxaa iska leh dadkii masaajidka, dadkii masaajidkan dhisay dadkiisibaa iska leh. Anaa mas-uul ka noqonaya, anaa Galaadi jooga, dadkana anaa ugu weyn gala waddanka jooga. Hadda hal gabaroo Leyla la dhaha iga weyn. So waxaan idiin sheegayaa in runta la isbarayo oo beentu ay dhammaanayso. Reer Shirwac Qurux waxaan u sheegayaa wiilka Ibraahina ee makhaayadda Doolla iska leh yaa iyo aabbihiis, wiilkaasay ninka odagaasaa gabadha adeer runa u ah. Reer Shirwac Quruxow, gabadhiina ceshada. Gabadhiinaas laandheero laangaab u shaqaynayo oo guryahoodii nagu ciriiriyayaan, marna laangaab baa tiinale, marna guryahayagii nagu ciriiriyaya. Laandheeraa baa tiina, maa gabdhihiina kaxaystaan oo guryihiina geystaan? Maxaa laangaabka laandheeraha u keenay? Laandheeraa baa tiina, gabdhihiina kaxaysa no. Anagu laangaab baa nahay, maxaa noogu ciriiriyeysaan? Xaggee lagu arkay gabar laandheeraayo reer laangaaba booyasa u noqonaysa? Period. Runtaa la isu sheegaya. Hanno hanno, hadal maaha, hadal maaha, hembereerse arag maaha. Shirwac Qurux guray waxaan isu shaqaynaya, gurigaygu joogaa. Hadda ka hor waxaa noo shaqayn jirtay gabar la oran jiray Khadiij Tama Weyn oo reer Samantara oo reer Geela Galowgu dhalay baa gurigayga ka shaqayn jirtay. Waxay oran jirtay guriga caysalaya baa laangaabka bay oran jirtay. Dheriga iyagayna kusoo kortay. Khadiij Tama Weyn qof kastaa yaqaana, reer Geela Galowgaa dhalay.
Soomaadan garanin, waanu naqaanaa booyaaso guriga iyaga ku soo korta, hadhowna annaga nagu soo gurya noqota. Queen MMS baa lay dhahaa. Nobody oma joojiyo gabdhihiinna guriga jooga. Guriga Maxamed Cabdulla Cali Feer baa ka dhintay, annagaana iska leh. Waxa weeyaan gabadhu waa marti, aniguna waxaanahay qofkii hantida iska lahaa. Day habaryar u tahay, intaasoon habaryar u ahay baan keeni karaa, oo intaasoon eeddo u ahay baan keeni karaa, oo intaasoon ayeeye u ahay baan keeni karaa, oo intaasoon walaal u ahay baan keeni karaa. Laakiin in la is ilaaliyaa fiican oo la kala xishoodo, in la kala xishoodaa fiican, runta la isu sheego oo beenta la iska daayo. Guriga ina Xaaji Maxamed baanahay, no matter what, no matter what, ina Xaaji Maxamed baanaha. Yaa diidan? Ina Garyar ma joogin guryahan waagii la dhisay. Reerka guur baa keenay, waana aayaday, walaalahayna way dhashay, laakiin xurmaa naga dhexaysa. Guriga say xoolaha u jeclaysan tahay ba annaguna xoolaha u leenahay, iyadana carruurteeda xoolaha u leedahay. Laakiin inay aniga la igu xagxagto, habaryar baanu hay, booyaasooyin la igu soo diro, doesn't work. Waanoo maamalyuun ah oo maanta lay dilay, waa la isugu kay tegay laba naagood. Fartaas waa ay jaban taha, fartaasi waa i jaban tahay, halkaasay buruta ku yeelataa. Albaabkaa la igu qabsada, boorsada in layga qaataa la damca, oo boorsada la qaato. Telefoonkaygay u ordaysaa, boorsadayda alaabteeday u ordaysaa, sharcigaygay u hariilaysaa. Hay haatay ka tahay sharcigayga inaan naaga qaadanaynin, hay haatay ka tahan ku iri. Caalamku ma maqlayaa? Yes, wuu maqlayaa. Ma isdifaacaya? Yes, waa imaanaysaa. Intaasaa idiin sheegaya. Waa runta marka la sheego. Saakay waxaan bannaanka ugu soo baxay oo aan bannaanka ugu soo baxay in aan runta sheego. Bannaanka Galaadi baan u soo baxay, bannaanka Galaadiyeed waan soo lugeeyey, qiiqi baan iska soo saaray, stresskii baan iska bixiyey, bannaankaan u soo baxay. Kutaasa magaalada bannaankeedaan jooga, magaalada bannaankeedii baan joogaa, dibaddaan u soo baxa. Waxaan ugu soo baxay inaan air fresh helo, inaan air fresh helo baan bannaanka ugu soo baxa, inaan air fresh helo, air fresh inaan helo oo aan neefta magaalada iyo qiiqa ka soo baxo, because emotional baa noqda. Aaye igu soo boodaysa arkaye, haba igu soo booday aaye booyaasadeediioo u hiilinaysa. Hallo, waa imaanaysaa, runtaa imaanaysa, runtaa imaanaysa. Qof walbana guriguu leeyahay buu aadaya, qof walbana wuxuu yahay buu noqonayaa. Xoolaha Maxamed Cabdilla Cali Feer khasab baan wax ugu leeyahay, baryo ma ahan, waa khasab. Hadduu inibcaa, hadduu yaraan igu qadiyey, hadduusan wax iga siinin, khasab baan maanta aakharu jiraa, khasab baan wax ugu leeyahay, no matter what. Madaa iga qaadaya dee DNA inta layga qaado, kuma dhalin ha lay dhaho, xaajiga kuma dhalin ha lay dhaho, ha layga saaro. Xoolahana Garyar ha lagu wareejiyo, Cabdulla Cali Feer ha laga wareejiyo, Xirsi Wacays ha lagu wareejiyo, haa, Guray Wacaysna ha laga wareejiyo. Inta xayaadka aan saarnahay xoolaha waxbaan ku leeyahay. Guri intaan qol haddaan qolkaygana weligin dhaha saari maysaan, weligin saas u xirnaanaya. Beautiful soo janno u yahayna jannaa la dhahaa. Anoo maamalyuun ah maanta Galaadi la igu dilay, anigii riyihii Galaadiyeedba halkaana isla daaqaynaa, anigii riyihii Galaadiyeed halkaana isla daaqaynaa. Waa dilnahay, waa la idilay maanta, waa la isuu kay tegey. Caalamku ha ogaado, I need peace baan u baahanahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.